Lesson ay la Socon.
I speak English.
Lesson 8 waa cashirka sideedaad. Lesson 8, cashirka sideedaad. Qofaa isla markii aragtay, "Can you speak English?" Ingiriis ma ku hadli kartaa? Dhe qofki intaa la hadlin. "Can you speak English?" Ingiriis ma ku hadli kartaa?
Yes.
"Yes, I can speak English." Ha, waan ku hadli karaa Ingiriis. How can you speak English? Sidee Ingiriiska uga hadli kartaa? How can you speak English? Sidee af Ingiriiska uga hadli kartaa? I can speak English well. Ingiriiska waxaan uga hadli karaa si fiican. I can speak English well. I can speak Arabic well aad dhihi kartaa darta. Carabi waxaan uga hadli karaa si fiican. How many languages can you speak? Imise luuqadood ku hadli kartaa? How many languages can you speak? Imise luuqadood ku hadli kartaa? I can speak two languages. Waxaan ku hadli karaa laba luuqadood. What are they? Maxay kala yihiin labada luuqadood? They are, waxay kala yihiin, Somali, af Soomaaliga, and iyo English, af Ingiriiska. Lesson 9 tag asina, cashirka sagaalaad. Asina wuxuu ka hadlaa "Are you standing or sitting?" Are you standing, ma taagan tahay? Or ama sitting, waa fadhidaa. Yes, I am standing. Ha, waan taagan. Haddaa fadhisidna, "Yes, I am sitting." Ha, waan fadhiyaa. Where are you standing? Xaggee taagan tahay? Where are you standing? Xaggee taagan tahay? Ama where are you sitting? Xaggee fadhidaa? I'm standing in front of you. Waxaan taaganahay hortaada. I'm standing in front of you. Waxaan taaganahay hortaada. Why are you standing in front of me? Maxaad u taagan tahay horteyda? Because, maxaa yeelay, I want to, waxaan doonayaa, to make a conversation with you, inaan kula sameeyo wada sheekeysi. Are you standing or sitting? Ma taagan tahay mise waa fadhidaa? Yes, I am standing. Ha, waan taaganahay. Where are you standing? Xaggee taagan tahay? I'm standing in front of you. Waxaan taaganahay hortaada. Why are you standing in front of me? Maxaad u taagan tahay horteyda? Because, maxaa yeelay, I want, waxaan doonayaa, to make a conversation with you, inaan kula sameeyo wada sheekeysi.
Sheekeysi.